Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Ciidda iyo farxadda ciidda ee Nala Ciida. Waxaan ku jirnaa ciiddii weyneed ama ciid weyney ama dadka u yaqaanaan Carabta Ciid Alcarafa, oo ahayd anagoo soo gudbanay maalmihii kheyrka badnaa ama maalintii Carafa ee hadda noogu soo dhammaatay kheyr iyo barwaaqo Ilaahay noogu soo dhameeyey, oo hadda maanta aan ku wada jirno ciiddii iyo farxaddii ciiddii iyo horumarkii iyo bashbashkii iyo barwaaqa, maadaama ognahay ciidan ay tahay Ciid Alcarafa oo mar walba ay tahay ciid weyney, ay ku xiran tahay mar walba alakl washurb, qofku wax inuu cuno, cabo, farxo, asxaabta la socdo. Marka intaanan barnaamij kor ugadan, waxaan kusoo dhaweynayna barnaamij nashiidadii ahayd تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. Taa waxay ahayd hordhac, bidaaya iyo farxaddiina ciidda ee maanta Nala Ciida, caweyska ciidda. Bal waxaan kusoo dhaweeyey barnaamijka marka hore Ibraahim Cabdi Abikar. Dabcan u yaqaana dadka badanaa Ibraahim waa munshid, qof sood aad u sood mac badanaana barnaamijyada ciidda nagala qayb qaato TV New Africa. Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Astar, waa dhowahay, maasha Allah.
Waxaa kaa muuqata farxad iyo reereen iyo qurux.
Hayo, maadaama ciiddii weyneed aan ku jirno, maasha Allah, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummadaha kale ee muslimiinta ah, waxaan leeyahay kullu caam antum bikheer.
Bal Cabdiraxmaan aan soo dhaweeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Maxamed Shariif. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Xadiiqa xayawaanaadka tageynaa, meel waa tageynaa.
Ma ku faraxsan tahay ciidda maanta, maadaama maalin ciidda lagu jiro?
Haa, saada Ciida Ilaahay tukanaynaa, waajibka ee ah, iyo waxaa yeelaynaa, waa duceynaynaa.
Ka waran sidaa u ciiday iyo qaabkaa u ciiday iyo farxaddaa ku ciiday, ka waran barnaamijka?
Waa faraxayaa.
Dadkii iyo badanaa salaadii markaad tukanaysay iyo meelihii waxa lagu aad soo aragtay dhan, ma ahayd farxad kugu muujinaysay in waddanka aad joogtido, hooyo iyo aabba la joogtido? Ka waran guud ahaan, Cabdiraxmaan?
Waxaa isas farxa waaye.
Farxadaa dareemaysa.
Fiican waaye.
Dadka maxaa leedahay, dadka caalamka?
Dadka caanka waxaa ciid ciidiyo aan siinayaa.
Si fiican. Bal ciidan wax ciidiyii ku siin ma jira, Cabdiraxmaan?
Araa siinaysaa walaalahey, araa siinaysaa.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, bal intaanan gudaha u sii galin, munshidkeena nala fadhiyo maanta, barnaamijka uma baana hadal fara badan iyo kalaam fara badan maanta inaan sii wadno. Bal aan kusoo dhaweeyo munshid Ibraahim. Kusoo dhaweeyo, waxaa nogula talagashay ciidda barnaamijka, nala wadaag.
Waxaan ugu talagalay nashiida Soomaaliya oo taabanaysa qalbiga. Maadaama ciiddii weyneed aan ku jirno, waxaan diyaar u ahay nashiidadaasi inaan yani soo bandhigo. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida, ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo saxada geeya, salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo saxada geeya, ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida, ciid mubaarak, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Allah Allah, waxaa u malaysaa in qaabkaa u qaadaysa iyo systemka saa u waday iyo dadka qaabka ula tafaaculaysa, maaragta qadkaan ka bixi rabaa xitaa waxaan islahaa bal TV-ga ma joogtaa mise waa ka fogtahay? Bal sidaan ognahay heestan ama nashiidadan Ama uqniyadan qof walba si uu u fahmayay. Qofka qaada waa Cabdirashiid, yani munshidkeena hadda badanaa dadka yaqaanaan. Oo hadda maanta qofka markuu bidaayadiisii, yani bidaayada oo dakhliga kusoo gala ama bidaayadiisa hore kusoo gala, markuu la qaadayo ama dadka la qaybsanayo, waxay fahmi karaan luqadda ayaga istimcaab ama marka ay la socon karaan. Marka ku qaadayo qofka wuxuu dareemaya in ixsaas iyo ciid in lagu jiro iyo farxad in lagu jiro. Nashidooyinka qaabka ay tataawanaysan waxaa dareemaysaa in ciiddii mubaarak iyadoo ka hadlayso, bal caalamka iyadoo ka hadlayso, farxaddii iyo ehelkii iyo salaadii qaabka ay ka hadlayso, waxaa u malaysaa kulli in dadka ay isku warwareeganayso. Bal Ibrahim, nashida waa noo qaaday, dadkii maanta way ku dhegeysteen, si fiican ku dhegeysteen. Bal Ibrahim, maxaa noogu talagashay maanta maadaama ay tahay ciidul weyn? Dadka qaar waxaa laga yaabaa maanta ciid weyne marka la gaaro in maskaxdooda ay kusoo dhaceyso khuruufkii la qali jiray iyo maxaa la dhihi jiray, dhiiggii la daadin jiray, maadaama ay tahay maalin muxadad oo Ilaahay ugu talagalay ama Ilaahay weyneeyey Nebi Ibraahim iyo waqtigii la soo maray iyo sucuubadii soo maray iyo imtixaanadii oo soo gudbay, asagoo markaa dabxi rabay wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam oo ahaa markaa ku jiray. Bal maxaa noogu talagashay ciid weyne ay tahay amahaan socoto dhan farxad iyo reereen iyo cunitaan iyo wax walba lagu sheegay Nebi sal slam uu ku sheegay? Bal maxaa noogu talagashay barnaamijka guud ahaan iyo hadal? Yaa salaamaysaa, yaa farxad la qaybsanaysaa, maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horeen waxaan yacni ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaa meel walba ay joogaan, ciidan waa ciid weyney. Yacni kulle Soomaali ha joogeen ama Khartuum ha joogeen mise caalamka daafihiisa kale ha joogeen. Marka waxaan leeyahay ciidan waa ciid yacni farxad badan oo aad iyo aad u baahan in lagu faa'iidaysto.
Bal
Waxa dad waxaan halkan ka salaamayaa familkayga iyo asxaabteyda Khartuum aan wada joogno. Waxaan leeyahay waa salaamantii meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ibrahim, intaanan u gudbin Cabdiraxmaan u gudbin, sidaan ognahay nashidada hadda aa qaaday iyo qof walba wuxuu leeyahay qofku ku xirto markuu yani systemka oo rabo inuu hore u kaco, maadaama maanta mushid aad tahay, Ilaahu sood uu ku siiyey, soodka qofka Ilahay markuu siiyey ay tahay qofka inuu dadku wax ugu gudbiyo, laannu waxay ahayd Nebiga sal slam markuu maqlayay Abu Muusa Alashcariya asagoo Qur'aan aqrinaya habeen min habeene ayagoo ka tirsan, marka muxuu dhahay maalinta kale markuu arkay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Laqad uutiita mizmaar min mazaamiiri ali Daawud." Yani maxay tahay wasada, maxay caddaynaysaa? Yani wax walba, shay walba waxay leedahay qof kaga horeeyey. Bal ma jiraa maanta, maadaama nashidada aa qaaday ay tahay ninka Cabdirashiid ahaa u qaaday, mushidka Cabdirashiid ah u qaaday, bal waxaa is leeyahay qofka ku daynaysa miyaa mise nashidada unbaa kasoo qaaday? Guud ahaanba munshidiinta ma jiraa qofaa ku daynaysid guud ahaan, aad la socotid, aad la jaan qaadid, aad jeceshahay markaad dhegeysanaysid, aad ku raaxaysanaysid? Bal wax noogu taabo.
Haa, waa aniga horta nashiida iga maan guud ahaan, yani waa nin aan ku dayanayo waaye Cabdirashiid. Meel walba oo joogo hadduu i maqlaayo, yani waa taageersanaa ninkaas meel walba oo joogo.
Yani
Asaga kaligiis le mahayne, almushid kale, mushid kale baa jira oo lagu yaqaano dee Star leeyahay. Isagana aad iyo aad ayaan ugu dayanayaa iyo mushidinta meel walba ay joogaan waa ku dayanayaa.
Bal Ibrahim, maadaama aad tahay qof maasha Allah oo hadda soodkiisii iyo hore u socdo, ma jiraa dadka hadda Soomaaliyeed waxaa u diyaarisa ama waxaa jeceshahay hadda kadib mustaqbalka waxayna u diyaarisatid wax albun iyo waxyaala aad la wadaagtid aad rabtid? Ma jiraa maskaxdaada ma ku jirtaa iyo fikradaada ma ku jirtaa, maadaama maalin ciid lagu jiro maanta?
Haa, waan jeclahay, albumo kalena waan soo wadnaa. Maasha Allah. Dadka waxaan leeyahay sugeen maadaama mushidka hadda yar oo soo caanbaxaya.
Yani waxaa leedahay sugawaanina.
Haa.
Waa soo socdaa.
Marka waa soo socdaa, idinkaa i maqli doono waana i daawan doontaan.
Insha Allah. Bal Cabdiraxmaan waa soo wareejiy. Cabdiraxmaan, sidee ku ciiday maanta?
Waxaa uu ciidayaa ciida mukuun qoto, waxaa ciidayaa meel meel buu aadeynaa.
Bal yaa la ciiday? Hooyo maa la ciiday? Gurigaa kula joogo yaa farxad maanta ciidiyo ku siiyey? Ma jira qof ciidiyo ku siiyey maanta maadaama ciid weyne lagu jiro?
Sacuudi jooga waxaa ciidiyadii siisanii Cabiir daraskeena waxbarashada ayaan siisaa.
Aa u tegi jirteen?
Haa.
Wax ka soo qaadan jirteen, ciidiya ka soo qaadan jirteen?
Iyo daraskeena oo Sacuudi ee xalaawaan sii jirtay.
Si fiican. Bal Suudaan markaa imaada, ma jira wax xalaawo ku siiyey oo kusoo xasuusiyey farxaddii hore iyo noloshii hore Sacuudiga kusoo xasuusiyey? Ma jira?
Ma oga.
Ma arkin?
Waa xasuusanaa.
Yaa kula ciiday maanta?
Maanta?
Yaa kula ciidahaa?
Yaa kula jiray markaa masaajidka aadaysay, salaadii lasoo tukanayay? Yaa kula ciiday maanta kula jiray?
Oo Jaanfriiqi Ayaa ciidte.
Jaamacad Firiq markaa aadaysay yaa kula jiray? Yaa kale kula jiray?
Iyo Cabdallah.
Yaa kale?
Iyo Xaliimo iyo Salmo iyo Cabiir.
Haye, ma soo faraxdeen? Si fiican ma soo ciideen?
Haa.
Kabaran dadkii meesha joogay iyo ma kusoo dhaweeyeen? Si fiican ma kusoo dhaweeyeen?
Hal qof aa xalaawi siiya.
Hal qof bisa xalaawo ku siiyey?
Haa.
Oo markaa meesha salaada lagu tukanayo joogay?
Haa, waa loo kala qaybinaa, waa kala waa cunay saddexdeena.
Si fiican. Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa waa walaashay salaamaya Cabiir. Haa.
Yaa kale salaamaya?
Iyo Salwa iyo Xanaan iyo maamo iyo aabo.
Maamo magaceedii?
Maamo Nadiifo.
Aha, yaa kaloo salaamaysaa?
Maxamed Shariifa salaamaya.
Baaba Maxamed Shariif. Yaa kaloo salaamaysaa?
Walaalahey salaamaya.
Walaalahaagoo dhan aa wada salaamaysaa. Soomaalidana?
Walaalahey Soomaalida wada oo ah Siido Cumar, Cabdifataax, Casal, Sakariya Cumar, Eedaa Shira, yani acmadii Eedaa Shira iyo acmadii kale Eeda Maryan.
Zakariya. Waxaa salaamaysaa dadka guud ahaan Soomaalida meel walba joogaan waa salaamaysaa.
Haa, Sacuudi joogaan.
Cabdiraxmaan, Sacuudi markaa joogtay, ciidda Sacuudi aa ku ciiday iyo ciidda Suudaan aa ku ciiday, fi farqi ma u dhexeeya?
Maya, way fiican yihiin Haa.
Labaduba way fiican yihiin. Labaduba si fiican aa u ciiday.
Haa.
Haddii guriga kula joogo?
Hadda.
Hooyo ma kula joogtaa guriga?
Waxaa joogo.
Guriga kula joogo hooyo iyo
Cabdallah, Cabiir, Xanaan, Samo, hooyo.
Yaa ka maqan guriga? Waa hagaag. Bal ha usoo wareejiyo Ibraahim. Ibraahim, maanta sidaan filayno barnaamij walba waxaa waa barnaamijii hore waa ka duwan yahay. Yani barnaamijyadan farxadda marka lagu jiro, waxaa u malaysaa dadka qaar markay maqlaan in mushid meesha fadhiyo, qof sood macaan meesha uu fadhiyo, inay u baahneen hadal fara badan maanta iska socdo. Bal maadaama ciid aan ku jirno, maxaa kaloo kale noogu talagashay oo nashiida?
Shido kale ayaan usoo diyaariyay dadka.
Laga yaabaa dadka qaar markaan ku dhaho maxaa kale oo fan aan noogu talagashay, markaan ku dhahno maadaama fanaan aad tahay, laga yaaba fanka dadka qaar wax kale inay u tafsiirsadaan, wax kale u fahmaan, Soomaalida badan ay u fahmaan oo fanaaniinta kale ay u qaataan, laanna qofku mar walba risaaladu gudbinayo ku xiran tahay. Bal maxaa noogu talagashay marka?
Shido kale ayaan ugu talagalay dadka oo iyadan Soomaali ah.
Ayadana Soomaali ah.
Soomaali ah.
Oo maanta cariga waa kasoo guurtay, dadka cariga kugu bartay.
Aniga waa dambe doonaaye, laakiin Soomaaliga la soo hormarnay maadaama Soomaali
Si fiican, bal nala wadaag.
Subaxdii baan soo kaca, sanadeedan oga, suuradeedan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah. Tuturu tuturururu tuturu tuturururu rururururu rurururu. Meel meel ma aado, maskaxdeedan cilmiga ku mashquuliyaaye, iya iyo iya iyo iya iyo iya iyo. Tuturu tuturururu tuturu tuturururu rururururu rurururu. Markaan soo dhaqaaqo, soo aado aqoonta, ka imaado mininka, hoobalo hele, hoobalo hele, hoobalo hele, hoobalo hele. Tuturu tuturarara tuturu tuturarara la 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 la. Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan oga, suuradeedan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah.
Allah Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay shiidada ama wax ay qaadayaan inay u baahdaan muusika iyo wax kale ay u baahdaan, laakiin adiga waxaa wataa muusika oo tabiici oo sinaaci. Yani waxaa laga yaabaa dadka qaar markay nashiido iyo meelo qaar inay soo marmaraan studio iyo wax gelgeya, laakiin adiga muusikadaadi waxaaga adiga waxaa waye jumla ama kaamil ah.
Jumla ahaana wataaba.
Waxay dhahdaan Soomaalida waxaa lagu kala baxaa yani meelaha markay wax ku gadgadanaan jumla iyo tafaariiq. Adiga marka waxaaga dhan waxay ku wadataa boketkaa ku wadataa, yani Sida adoo dhammaystiran.
Aniga boketku wataba.
Bal waxaan filaynaa soodkaaga mac iyo qofkii qaada xataa waxaa laga yaabaa maanta in wax yar aa kasii dheerayso soodkaaga.
Saas.
Quruxdiisaa kasii dheereysay.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu anfaco, hore u sii wadid nashidooyinka, leanna qofka markuu mawhibo leeyahay laazim waxaa waa inuu u faa'iideeyaa ummaddiisa iyo dadkiisa, maadaama mar walba ay sugayaan iyo hadafka uu leeyahay ay tahay aanan adduunyo oo keliya ahayn, risaalada aad gudbinaysa ay ka weyn tahay risaalada maanta aad qaadaysa.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa maanta qofka inuu wax badan inuu hadlo ama nashiido badan inuu qaado ama inuu yani khitaabo badan uu sameeyo ama khudbo uu aqriyo, laakiin khudbada hadduu kusoo ekeeyo wax yar oo sood oo qurux badan, dadka qaar istawcaabkooda ama fahamkooda inuu ka duwan yahay laga in badan.
Wax yar oo kooban.
Bal Ibraahim, aan kusoo celiyo, maxaa akhyaartii hore, asxaabtaada ee hore ee aad kasoo tagtay Soomaaliya kaga soo tagtay, yaa maanta kaga faa'iidaysanaya aad salaamaysaa, maadaama aad ku jirna maalin ciid alle ciidi jirto waqtigii hore? Bal intaanan galin een waa hagaag qadari raxaysin daawadayaal, isku soo naqasho wacan, hanaga fogaanina.